Guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Cali Taliye Cabdi ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Kulanka guddiga joogtada baarlamaanka Hirshabelle oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Cismaan Barre Maxamed, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka Hirshabelle. Ajandaha shirka ayaa ahaa qaybinta qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo guddiga ku-meelgaarka ee sharciga doorashooyinka baarlamaanka federaalk ay usoo gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in talooyinka wax ku oolka ahi oo lagu kordhinayo sharciga doorashooyinka qaranka ay kasoo baxaan baarlamaanka Hirshabelle.
Maanta wuxuu ku saabsanaay kulankii muxuu ahaay caadiga ahay guddiga joogtada, maadaama hadda baarlamaan kale uu soo xaadiran ay maanta aysan fadhinin. Waa guddiga joogtada ayaa shiray. Waxay ka shirayeen hindis sharciyeed ay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka qaranka, kaasoo maanta inuu soo wajahan. Marka si aan markaa waxay annaga nooga aadano fikirkeenna ah oo sharciyan aan muxuu ahaay iskaga wareysano, isagana muxuu ahaay hadhow si aan yani bulshada aan ka wakiilka nahay iyo baarlamaanka kale aan yani ugu gudbino. Marka maanta fadhigeena intaas ayuu ku saabsanaa, waa laga dooday. Insha Allahu tacaala guddigana waa soo dhaweyna, markaa yimaadaan ayaanan muxuu ahaay iyagana aan kala hadli doonaa. Laakiin maanta kulankeena wuxuu ahay kulankii guddiga joogtada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maadaama muddo badan aanan kala maqnayn in maanta aan shiran, aad baan ugu faraxsanahay. Guddigana sidoo kale iyagana howlaha ay hayaan iyo guddoon kale waa u mahadcelinaa, maxaa yeelay annaga shaqada noo taala shaqa aad u ballaaran waayo, muddo badan ayaan soo shaqaynay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan u diro hambalyo.
Ugu dambeyn, Cismaan Barre Maxamed oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Hirshabelle sanad guurada Hirshabelle awgeed.
Dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan xildhibaanada Hirshabeelle oo maanta ay tahay sanad guuradii maxay ahayd ee saddexaad ama 3 sano jirsaday, oo ah maanta ay ku beegan tahay maalintii muxuu ahay oo la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii iyan waxaan leeyahay hambalya, sanadkan sanadkiisa kale adinkan bashbash iyo barwaaqa ku gaara. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii runtii taariikh gaar noo leh. Maalmaha soo socdana waxay tahay maalmihii guddoonka halkaa fadhiya la doortay iyo madaxda kaloo yani Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan reer Hirshabeelle hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Cali Tali Cabdi, Som News TV, Jowhar.